Halkani waa daafurka wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a ciidamo boqolaal askariya oo kasoo baxay gudaha magaalada Laascanood xilli ay soo gaareen deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamadan oo gebi ahaanba soo faaruujiyey deegaanadii iyo saldhigyadii muhiimka ahaa oo ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo lagu go'doomiyey gudaha madaxtooyada maamulkaas uu ku leeyahay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib markii si awooda ay gudaha ugu soo galeen magaaladaasi ciidamo kumanaan askariya oo taabacsan mucaaradka. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaalada Garoobe? Maxaa ka jira in ciidamo kasoo jeeda beesha ay kasoo jeedo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo laga celiyay gudaha Garoobe, in weerar toos ay kusoo qaadi rabaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland? Xaalado siyaasadeed iyo xiisado culus oo laga soo warinayo gudaha magaaladaasi ayaan idiin soo gudbinaya. Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa guud ahaan lamaha ammaanka ee caasimada la geliyay heegan buuxda, kadib markii lasoo wariyey in gudaha la doonayo in loo soo geliyo waxyaaba qarxa iyo sidoo kale miinooyin waaweyn. Haddaba xogta sheegaysa in guud ahaan heegan ay galaan laamaha ammaanka caasimada xaggee laga helay? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya oo kasoo baxaya laamaha amniga caasimadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidamo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo kasoo baxay dhufaysyada iyo difaacyada ay kaga jireen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay gaareen deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba soo faarujiyey saldhigyada iyo goobaha muhiimka oo ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay gaareen deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadan ay kasoo jeedaan beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli, waxaana ay soo gaareen deegaano hoostaga Garoobe. Ciidamadan ayaa waxay ka mid ahaayeen ciidamadii uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Takar, kaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Deni ee fadhiya duleedka magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Ujeedka ciidamadan ay uga soo baxeen gudaha Laascaanood una soo gaareen duleedka Garoobe ayaa si toosa waxaa loogu sheegay inay tahay in ciidamadani ay si weyn markaasi uga qayb qaadanayaan dagaalka adag ee ciidamada mucaaradku ay kula jiraan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaas oo mar kala qaaday tallaabo culus oo ka caraysiisay xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolka Nugaal oo goor dhoweyd kulan xasaasiya madaxtooyada maamulka Puntland kula qaatay hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay si toosa banaanka ugu soo dhigeen in Deni uu diidan yahay qodob kasta oo la doonayo in lagu dhammeeyo xiisada u dhexaysa isaga iyo mucaaradka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya in gebi ahaanba uu qaadayo tallaabooyin kasta oo ka caraysiinaya xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Garoobe ee caasimada gobolka Nugaal. Siciid Deni waxa uu amar ku bixiyey in golaha wakiilada maamulkaas ay qaadi karaan tallaabooyin kasta oo ay doonayaan. Ilaa iyo hadda magaaladaasi waxaa ka taagan xiisadii ka dhalatay ka gadaal markii baarlamaanka maamulka Puntland ay qaadeen qodobka ah in furista dastuurka la hirgeliyo, waxaana xubnaha mucaaradku arrintaasi ay kasoo horjeesteen, iyagoo si toosa usoo bandhigay cududooda ciidan iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay la soo galeen gudaha magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka ayaa si toosa usoo bandhigay inay gudaha magaaladaasi ay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaq ciidan, iyaga oo balamiye dhammaan ciidamadii iyo saraakiisha mucaaradka, kuwaas oo fadhiya meel aan ka fogeyn magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray xiisada u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taas oo laga celiyey gudaha magaalada Garoobe. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga celiyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli ay safar u ahaayeen gudaha magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa la sheegay inuu amray Siciid Deni in gebi ahaanba diyaaradda aysan kasoo qaadi karin magaalada Muqdisho diyaaradda sida gudoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaa la soo wariyey in Saciid Deni uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadka diyaaraddaasi, maadaama Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ay saaran tahay. Arrinta ugu weyn ayaa lasoo wariyey inay tahay Siciid Deni khilaafka kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay sidan oo kale ayaa looga soo celiyey gudaha magaalada Boosaaso Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, kolkaas oo ay doonaysay inay gudaha u gasho deegaanada maamulka Puntland. Shir jaraa'id ay ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho ayay kaga hadashay safarkii ay ku tegi lahayd magaalada Garoobe, waxaana ay sheegtay safarkeedii is-hortaagu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo gebi ahaanba diiday in deegaanadiisa maamulka ay gaarto Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kasoo jeedaa deegaanada gobolka Nugaal, waxaana laga soo doortaa magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, waana xubinta labaad ee ugu sarreysa baarlamaanka Soomaaliya. Balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya go-aankan adag ee uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo si weyn ay ula fajaceen dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ay kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Laamaha ammaanka magaalada Garoobe ayaa si toosa usoo bandhigay beesha ay kasoo jeedo gudoomiyaha Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ciidamo kasoo jeeda in gudaha ay usoo galeen magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka caroodeen tallaabadii uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in Siciid Deni uusan u diidi karin gudoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar inay kasoo degto garoonka Garoobe ee maamulka Puntland. Waxay sheegeen in Sacdiyo deegaan ahaan ay kasoo jeedo gobolka Nugaal, Siciid Denina uu kasoo jeedo gobolka Bari, sidaasi aawadeed deegaankeeda marnaba aan laga celin karin. Gudoomiye Sacdiya mar ay hadlaysa waxay sheegtay in deegaanada maamulkaasi ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare ninka lagu magacaabo Timcade, waxaana ay sheegtay sababta iyadu lagu diidan yahay inay tahay in gebi ahaanba uu beegsanayo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni waxa uu amar ku bixiyey in Sacdiyo Yaasiin aysan marnaba kasoo degi karin gudaha magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland iyo guud ahaan deegaanada maamulkiisa. Waxaana sidan oo kale hore looga celiyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF, kuwaas oo ka carooday is-hortaaggii lagu sameeyey gudoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo ciidamo taabacsan hogaamiyahan mayalka adag ee Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, laamaha ammaanka caasimadda ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa la geliyey heegan buuxa, kadib markii la sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la damacsan yahay in loo soo dusiyo waxyaabaha qarxa. Saacadihii u dambeeyey waxaa sii kordhiyey dilalka loo geysanayo dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta horey xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda xilal hayaba oo lagu beegsanayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laamaha ammaanka caasimadda waxaa la geliyey heegan buuxa, waxaana loo sheegay inay adkeeyaan amniga guud ee caasimadda, iyada oo baraha koontarool ee gudaha Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo fara badan, kuwaas oo iyagu si toos ah u baaraya dhammaan gaadiidka iyo dadka gudaha usoo gelaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo loo yaqaano boliis militaria, kuwaas oo iyagu la magacbaxay ciidanka xasilinta caasimadda, waana ciidamada sida weyn uga qayb qaadanaya sugidda amniga caasimadda. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.